Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Cawaale. Waxaan maanta ka hadlayaa, walaal, arrimihii cishooyinkii u dambeysayba aan ku soo qoraynay shabakadda la yidhaahdo safaripost.net. Shabakaddaasi waxaan ku soo qoraynay, walaal, arrimo ka dhacay magaaladan Ottawa oo ahaa xafladdii lagu dhigay magaalada ogaaskii Ciisaha, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo ay dhigeen dhallinyaro reer Jabuutiya uu ka mid yahay Muuse Raage iyo Ismaaciil Ladiye iyo in kaleoo saaxiibadoodoo la socdaba. Dhallinyartaasi waxay ururinayeen 100 100 dollar, oon ka mid ahay dhallinyartii iyo reerihii laga qaaday. Waa kaa magacaygu xaggaa ku yaallo. Marka waan waraystay shabakadda si aan ugu soo daabaco baan u tegey, waan ugu telefoonayey, waan waraystay. Waraysigii aan waraystay, su-aalaan qabay. Su-aalihii waxay ka mid ahaayeen: imisa tigidhada aad iibiseen? Marka waxaan ogaanay inay tahay 527 xabadood. 100 baa loo diray Minnesota iyo 100 loo diray magaalada Toronto. Waxaa soo haray 427. Muuse Raage markaa wuxuu noo sheegay in ilaa intoo dhanba, wixii oo dhanba wax aan iga halaabay, wax meelaan dhigaan garan waayey. Waxaa marka aan iibinay, buu yihi, 300 oo tigidh. 300 oo tigidh waa 3000 oo dollar, 30,000 oo dollar, 30,000 oo dollar. Markaa 30-kaa kun waxaan nidhi, maxaad ku qabanaysiin? Oo kolkii horeysaba ay ku gureen. Markaan nidhi lacag badan weeyaan, lacag badan dee, xaflad ka badane maxaad ku guraysiin? Markaa bay yidhahdeen, waxaan u diraynaa ogaaska 12-ka oday ee Gande, ee Gandaha la yidhaha, ee 12-ka oday ee kadina Ciisaha ee ogaaska la jooga. Marka waxaan anagu rajaynaynaa inay 12-kii oday ay sheegayeen ee magaca ay ku gureen ayna ku qabteen xafladda magaca ogaaska inay u diraan. Ilaa iminkase lama hayo in loo diray, laakiinse guddi baa la sameeyey odayaal ah. Guddidii odayaasha waxaan rajaynaynaa Sabtida la kulmaya dadka reer Ottawa degan, magaalada Ottawa, librariga ama bibliotega la yidhaahdo Altavista, waa Altavista Heron meel iska gooyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu arinkaasi ay si wanaagsan ay ku dhacdo. Wax annaga, walaalayaal, waxaan dadka u sheegayaa adduunyada meel ay joogaanba, wax aniga iyo Muuse Raage ama Ismaaciil Ladiye naga dhexeeyaa ma jirto. Weligii annagu isma dararin, waxba nagama dhexayn, hadalnama dhaafin. Qoraalkan qorena waa shaqada saxaafigu inuu u qabto ah. Shaqadaasina aniga waan dhameeyey. Haddeed waxay u taallaa dadkii amba mataqaanaa maaragtay beesha Ciise ee xafladdaasi wax ka geystay. Waxaan anagu rajaynaynaana oo su-aalaygu hayna, imisa aad soo hadhay? Intii soo hadhayna waxaan xisaabinay 20,000 oo dollar in loo diro, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ogaaska xagga. Ilaa iminkase ma hubno waxa weli lacagtaa loo diri waayey. Waxaan se rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaah, si khayr qabta inay ku dhammaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.